ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين، آمين. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkayga. Dhammaan asxaabteyda waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka aad iga daawanaysaan magaciisa muxuu ahaa? Yaan wala iloobin, Dhaqaaq Aad Dhaxashid. Taas waa hordhacaygii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa maalin cusub, waa muuqaal cusub. Waxaa idin leeyahay dhammaan walaalaha igula xiran channelkan Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waa idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalihii hore iila joogay, walaalahaygii kaliya laab, waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah, Ramadaankii sidii aan rabnay oo Ilaahay aan ka barinay ayuu noogu socdaa. Taasna waa inaan ku shukrinaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Walaalaha cusub, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaa channelkan Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Channel la kala leeyahay maahan, waa channel ummadda Soomaaliyeed oo idil ay u dhan tahay. Gogol xariir ayaan idinku soo dhaweynaa insha Allah. Soo dhaweyntii iyo wixii oo dhan oo isku duuban markaan ka gudubno, channelkayga subscribe kama daalayo oo waxaan ahay channel cusub oo soo koraayo. Korintana waa xaggiini oo aniga keligay ma korin karo. Waxaan idin leeyahay marka channelkii, walaalayaal, sidii codsigayga mar walba aan kusoo muxuu ahay gudbin jiray, channelkii aan wada korsano, hala ii koriyo insha Allah oo subscribe hala yiraa. Maxaa haddana subscribe markaad tiraahid muhiim ah inaad xasuusatid gambaleelka saaro si aad u noqotid qofka ugu nasiib badan ee daawado video kastoo aan soo geliyo ee ugu horeeyo, commentigana ku reebo, qofkii ugu horreeyay ayaan ahay. Haddaad jeclaysatay videogan aan soo duubayo iyo kuwii aan horay usoo duubay ee channelka aad ka daawatay, like dheh. Markaad like garaysidna micnaheedu waa inaad wixii ku jiro dhan aad fahantay. La wadaag walaalaha kale, ilaan khayraadkii inaan wada qaybsano insha Allah. Intaas waa hordhacigii mar walba aan soo gudbin jiray. Waxaa kaloo rabaa insha Allah inaan la socodsiiyo walaalaha cusub in channelkan uu yahay channel muxuu ahaa jadwalkiisa uu degsan yahay. Maantana ay tahay maalin Arbaco ah, Arbacdina ay noogu qoran tahay inaan aqrino commentiyada walaalahayga ay la soo qaybsadeen, fikrada ay soo gudbiyeen, ra'yadii iyo muxuu ahaa aragtiyadooda kala duwanne aan soo dhaweeyo. Waa wada mahadsantihiin. Commentiyadii marka waxay u bateen maanta oo nasiibkooda uu noqday markii aan wada fiiriyey oo meel kasta, yani social media barta aan ku leeyahay iigu soo diray, kulligood waa soo dulmaro, waan fiiriyey. Maadaama channelka channel cusub oo koraya uu yahay, commentiyadii kulli inaan daawado oon muxuu ahay aqriyo oon fiiriyo waqti waan u haayaa. Maxaa yeele waa channel hadda koraayo, micnaheeduna ay tahay hadduu weynaado laftirkeeda inaanan joojin doonin oo maalin aan siiyey. Laakiin hadda walaalaha nala joogay, walaalaha imaan doono, markii aan comparison iyo baaxad weyn aan u sameeyo, in muxuu ahay ay nagu yaraan doontaan ka wadaa muxuu ahaa maalinta aan ugu talagalnay commentiga. Taasna markay dhacdo, aragti iyo fikiran insha Allah aan isku darsan doonaa, wixii aan ka samayn lahayna waa ka wada tashan doonaa. Laakiin waqtigan xaadirka ah, commentiyadii marka aan soo aqriyo, waxay aada iyo aada ugu bateen fikrado walaalayaal ay soo jeediyeen oo muxuu ahaa shaksiyan ay rabaan in ayaga qadkooda khaaska ah aan uga jawaabo. Iyo waxaa kale u badnaayeen muxuu ahaa su-aalo fara badan oo qofka asiga personalitygiisa shaksi ahaan quseeyo oo rabo qofkaas inaan asaga aan la wadaago un ka jawaabo. Marka walaalahaas dhammaan way wada daawanayeen. Waxaa idin leeyahay insha Allah qaarna kolley waan ismaqalnay oo waan wadaagnay, qaarka kalena waan soo socdaa, muxuu ahaa idinkama maqni. Micnaha maantoo kale waa maalinta noogu mashquul badan markii aan idinla socodsiiyey, sababtoo ah waxaa la fasaxay magaaladii oo dhan. Waxaa la yiri wixii biri ka bilowda 14-ka bisha May magaalada idil way furan tahay, shaqooyinkii waa lagu noqonaa, iskuuladii waa lagu noqonaa. Marka qofkii markaas caruur laho kale waa la dareemi karaa diyaar garowga 2 bilood ilaa ku dhawaad 2 bil iyo bar dad guriga joogay oo kasoo maqnaa iskuulkii, diyaar garowgii oo kaleta maanta xooga aan ku jirnay. Marka walaalaha commentiyadooda aanan fikradihii ay soo warsadeen ee qaaska iga sugayay aan usoo duubin, Muxuu ahaay, ama aan la wadaagin fikirkoodii jawaabtiisi, yani qadkooda qaaska aan ugu jawaabin, waxaan idin leeyahay walaalayaal, idinma moogi insha Allah. Markaad yani channelkayga videogan aad daawatiin, aawo kuweygii way soo horeeyeen yaan laidhihin insha Allah. Maxaa yeele maadaama channelka aan u suubinin jadwal daily ah, waa ku qasbanahay markasta inaan halkaan insha Allah kasoo muuqdo. Ma ahan kuwiinin inaan ilowsana. Taas waxaan idin leeyahay insha Allah waan soo socdaa, sabarka insha Allah. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay in beri magaalada ay noo furantay oo ummadda iyadoo wada caafimaad qabta, alxamdu rabbil caalamiin, shukri, aan ku noqonayno howlaheenii iyo madaaristii, alxamdulilah. Midda kale, walaalihii ku geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto, walaalihii ku xanuunsan oo la daalan dhacaayana caafimaad kheyr qabo ayaan Raxmaan Raxiimka aan u warsanaa insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Kuwa caafimaad qaban Ilaahay ha u taam yeelo oo oon Ilaahay naguma rido noomana keeno. Waa inaan mar walba aan isku xirnaa Ilaahay, oon isku daboolnaa, oo nidhaaha: "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuun waljadaam wa min sayi'i alasqaam." Yani waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ducooyinka uu ku duceysan jiri waaye, oon ugu muhiimsan in waxaasoo dhan oo xumaan ahoo cudurro ahoo aan la garanaynin adduunka ka dhacayo in Ilaahay laga magangalo. Ducooyinkii Alle isku xirka iyo taqwada Allana inaan sii badsano, saasna muxuu ahaay waa idinku dardaarma. Walaalaha dhibaataysan Soomaaliya, sida meelaha biyo baxada ee ka imaateen, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka yasiro. Waa musiibo soo noqnoqotay oo muxuu ahaay Alle uu garanaayo. Taasna waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ummadahaas ha ka badbaadiyo dhibaatadaas ay ku sugan yihiin. Intii gaajaysan Ilaahay irsaaqad waasic ah oo meel fudud Allah siiyo. Muxuu ahaay, ducadii iyo dardaarankii iyo wixii oo dhan markaan ka gudbo, commentiga ugu horeeyo ee aan soo qaatay, intii aan soo qaatay waay maanta. Badanaa way isku wada ekaayeen oo commentiyadu waxay u badnaayeen inta yani public rabay in aan la wadaago dadka kale ee aan dhihin shaqsiyan igu soo jawaab. Waxay u badnaayeen in Naciimo lasoo dhaweynayo, in Naciimo la dhiirigelinayo, Naciimo horuu soco, Naciimo muxuu ahaay waa ku garab taaganahay, Naciimo waa ku support garaynaynaa, Naciimo, yacni waxyaabo aniga energy isiinayo oo hore iyo dhaqaajinayo ayay ahaayeen. Walaalahaasoo isku duuban oo dhan bay muxuu ahaay soo dhaweeyey ee ammaanta ila dul dhacay. Waxaan idin leeyahay aada mahadsantihiin. Qaarna anay ii mahad celinayeen oo igu mahad celinayeen barnaamijkan aan wado, jadwalka aan u yeelay inuu yahay mid xiiso leh. Walaalo kalena waxay aada ugu faraxsanaayeen channelka magaciisa ee ah Dhaqaaq Aada Dhaxashiida. Insha Allah wada dhaqaaqeyna, cid laga tagaayo ma jirto, sababtoo ah haddii lagaa tago micnaha waxay tahay adaa isreebtay, oo annaga waxaan diyaar u nahay haddaan nahay channelka inta ku jirto o dhan inaan wada dhaqaaqno. Marka qofna yaan laga tegin insha Allah, qofkii asaga isreeba maahane. Aad iyo aad idinka mahad celinaa walaalihii saas ii dhiirigeliyey, i garab istaagay, isoo dhaweeyey, haddana ducada aad u fara badan iisoo duceeyey. Ilahay waxaan ka baryaa inuu ii aqbalo. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Bulshada waa bulsho nadiif ah, bulshada waa bulsho muxuu ahay wanaagii khayraadka isla jecel. Ilahay waxaan ka baryaa muxuu ahay inaan saas wada ahaano dhammaanteen. Su-aasha labaad, qof walaalahaa wuxuu isoo warsaday: "Naciimoy, arrimaha qoyska inaad soo badiso ayaan kaa codsanaa," yiri. Codsi ahayd, "Waxaan kaa codsanaa," yiri, "arrimahan qoyska inaad si fiican usoo badiso." Waa mahadsan tahay. Arrimaha qoyska waxaan xoogga u saarayaba waxay tahay badbaadada bulshada in ay ku jirto qoyska oo wanaagsanaado. Maxaa yeele qoys lagu daray qoys lagu daray qoys ayaa bulsha noqoto. Horena waa uga hadlay. Waxaana u yeelay taxano joogto ah oo maalin walbo Talaado ah arrimaha qoyska aan kasoo hadli doono insha Allah. Mana ahan barnaamij yacni aan igu soo orod ama sooryo xalay kasoo hadal aan usoo madax madax aan ugu soo galay ma ahan. Ee waa wax aan muxuu ahaay aan kasoo baarandegay oo si fiican uga soo fikiray oo haddana aan yacni khibrad aan u leeyahay inaan ka hadlo intii aqoonteyda markaas ay gaarsiisan tahay. Waa mahadsan tahay. Su-aashan saddexaad, qofkan walaaleh wuxuu yiri, su-aalaha way badnaayeen, qaaraa isku eg. Marka wixii isku eg oo dhan waxaan kasoo qaatay khulaaso, waan isku soo muxuu ahaay gaabiyo. Waxaan ka dhigay in qof kastoo walaal ah ee su-aashii hadday isla mid tahay Qofkii mahadcelin soo celiyey iyo qofkii soo duceeyey iyo qofkii muxuu ahaa isoo suboodgareey, wixii oo dhan hadday ay bateen oo kale, halaan kasoo qaatay. Su-aalaha arrimahan qoyska Naciimo wuu fiican yahay, kasoo hadal walaalihii yiri, iyagana waa isku soo khulaaseeyey, halaan kasoo qaatay. Su-aashan iigu xigto waxay tahay ana noqonayso su-aasha saddexaad. "Naciimo, su-aal ayaan rabaa inaan ku warsado," uu yiri qofkan walaal ah. Walaal markaan leeyahay, yani micnaha qofka ama dumar ama rag wuxuu yahay ma rab inaan magacaabo, laakiin afkeyga markasta wuxuu jecel yahay qofkan walaalka inaan isticmaalo, se wixii ay u noqdaan majhuul oon aan u muujino dhihin walaashaas waxay tiri, walaalkan wuxuu yiri. Macnaha waxaan ku wadaa inuu walaalka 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 yahay, se arrintii ay u noqoto arrin markaas muxuu ahay majhuul ah ee aan la dhihi karin talo qofkii soo qoray laftirkiisana uu dhihi hadduu rabin in uu iska ogaado meesha dhexdeeda in laga sheegayo. Anigana sideedaba shakhsiyadeeda waxay tahay, ma laga yaabo inaan qof magaciisa soo qaaton halkan aan soo dhigo. Qofkan wuxuu yiri: "Naciimoy walaalay, su-aashan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo raalli ah," uu yiri. "Soomaaliya xaggee ka deganeed?" Haddii aan kusii warsadan, wuxuu yiri, "Intee ku dhalatay?" Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Wuuna iga raaligareynaya walaalkan su-aashan uu iwarsana. Wuxuu yiri, "Adigoo raalli ah." Waa ku mahadsan tahay. Anaa dhahay wax walbo commenti ah iyo su-aal iyo aragti iyo fikradiina kulli dhammaan waan soo dhaweynaa. Su-aashaas haddii ay warsatay, inkastoo ay iigu jireen su-aalahan ay ku imaan lahaayeen mar walbo markii aan soo gelinayo vlogyada familigeyga aan uga hadlayo familka maalinta Axadda aan ugu talagalay ay ku imaan lahaayeen kolley jadwalkeeda, laakiin walaalkan isoo warsaday waa usii fududeyna. Waxaan leeyahay si walaalihii kalena ay uga faa'iidaystaan, ay u ogaadaan Naciimo xaggee ay ku dhalatay. Naciimo waxay ku dhalatay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Soomaaliya xaggee ka deganeedeen? Su-aasha laba dhacay u dhaceysaa oo waa laba geesood. Soomaaliya xaggee ka deganeed? Soomaaliya waxaan ka deganaa, caasimadan ku dhashay waa Muqdisho, degmada Wardhiigley. Hee, ujeedin hadalkeyga sow saas u yahay? Degmada aan kasoo jeedo anoon hadlin in la dareemi karaan fahansanayo, sababtoo degmada Wardhiigley aan ku dhashay. Mujeed miyaa test test inaan ugalayo waxyaabahaasa aan markii ciyaalka xaafadda aan ahaan jirnay aan dhihi jirnay. Marka waa mahadsan tihiin. Waxay ahayd su-aal, maasha Allah, aada muhiim u ah, anigana xoogaa kalsooni iyo qosol igelisay. Walaalihii aan isla soo kornayna hadday cajaladan daawanayeen dhammaantood waan wada salaama insha Allah. Degmada Wardhiigley waxaan leeyahay kalya laab, maasha Allah. Su-aasha ku xigta waxay tahay, maxaad ku jeclaatay inaad ka hadashid arrimaha bulshada? Waa su-aal, maasha Allah, aada iyo aada muhiim u ah. Maxaad, Naciimo, ku jeclaatay inaad ka hadashid arrimaha bulshada? Lianna channelkayga isku duubnaashihiisa oo dhan haddii la hoos yimaado, wuxuu hoos imaanaa arrimaha bulshada. Maxaa yeele qoyskii aan ka hadlay, caafimaadkii aan ka hadlay, waxaan ka hadlay muxuu ahaa caruurtii aan ka hadlay, dhaqaaq aad dhexshidoo dhiirigelintii iyo muxuu ahaa wixii oo dhan oo isku duuban arrimaha bulshada ay hoos imaanayeen. Waa professionkayga, waa hibadeyda Ilaahay uu isiiyey. Walaal, aada u mahadsan tahay su-aasha inaa ay warsatay. Maxaad ku jeclaatuu yiri inaad ka hadashid arrimaha bulshada? Arrimaha bulshada inaan ka hadlo aada iyo aadan u jeclahay. Waxaan aada u jeclahay muxuu ahaa ibni aadanka, qof noolahoo dhan iima kala saarno, aadaan u jeclahay. Markay yani ay sii kala noqotona, markaas yaa kusii xigo oo loo kala qaado ibni aadamka yuu kala yahay. Taasna qof walba camalkiisa iyo wuxuu kasbado aa loo xisaabina. Laakiin qofkan hadduuba noolo yahay, Ilaahayna uu yiri kitaabkiisa: "Walaqad karamnaa bani aadam." Ilan bani aadam markii la yidhaah, inta koonka ku sugan oo Ilaahay uu abuuro dhanaa soo galayso. Maadaama aan bini aadamka aan jeclahay, weligay markaan yaraan waxaan ahaa xaafada kaleento iyo marka iskuulka la dhiganayo kale, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, inaan hibadeydii hore u helay oon aan ogaaday qof bulshada iyo wax kusoo saa-idin karto. Haddana jeceelka aan ummadda aan jeclahay iyo inaan naxariis badanahay oon qof walba oo walaal aan jeclahay inuu wax noqdo, wax qabsado, wax samaysto, haddana aan ahayn qof xasid ah, sababtoo wixii aniga ii shaqeeya waxaan jeclahay inaan walaalka kale la wadaago. Haddana markii aan sii weynaaday oon qof muxuu ahay iskuul jaamacadeed, heer jaamacadeed aan gaarayna, hibadeydii aan horey u helay oon hore u bursaday, tii iyada aheedaan haddana horey aan usii weeraray.
Saasaa marka professionkaygina uu ku noqday arrimihii bini aadamka oo dhan. Marka haddii caafimaadkii uu noqdo, hadduu dhiirigelintii noqdo, hadduu qofkii muxuu ahaay wax walba oo noole hoos imaanayo inaan muxuu ahaay aan ku takhasuso oon professionkayga uu noqdo, waa hibadaydii oo haddana professionkii aan ku darsaday, wixii oo dhan muxuu ahaay Ilaahayna uu iila jiray, uu ii fududeeyey. Waan ku raaxaysanaa marka markii aan ka hadlahay arrimaha bulshada. Subxaan Allah, dhan kasta ay noqoto waan ku raaxaysanaa. Hadday noqoto dadka waayeelka, aadan u jeclahay. Hadday noqoto caruurtii, aadan u jeclahay. Dhalinyarada sidoo kale aadan u jeclahay. Yacni da anig iga weynba ma jirto. Caruurtii markaan muxuu ahay aan la kulmo, sidoodo kale oo aan ula shaqeeyaa, siday caruurta yihiin aan ula shaqeeyaa, oo ma tawaan oo ma yiraahiin caashaan qofkaan nala joogo qof weyn wa, oo ayagaan markaas aan isu ekeysiiyaa. Haddii dad dhalinyaro aan la joogan oo ciyaalka xaafadda, dhalinyarada naftirkeeda aadan ugu fiican oo waa dhalinyareeyaa. Haddii waayeelka aan la joogana, subxaan Allah, waa u garab raaraciya oo aadaan u jecla. Marka maadaama aan saas oo arrintii oo dhan oo isku duuban, min noolihii maalintuu caloosha galow dhasho ilaa maalintuu muxuu ahay adduunka ka tagayo, da'diisa intay gaarto aan aada u jeclahay, haddana aan soo bartay wixiyaa, marka waxay ii fududeeyeen inaan hore ugu sii durqoon, haddana aan dhiirigelin xoogan aan familkii iyo gurigii aan ka helo. Waxaan aad haysid god hala gelinaya, hore ugu dhaqaaq. Marka taasaa muxuu ahay keentay inaan muxuu ahay jeclaado, haddana aan ka hadlo. Kooga hore nafsadeyda kasoo go-een wixii waan bartay, haddana support gareenna waan helay. Waa inta qofka bini aadamka uu muxuu ahay ku dhaqaaqo inay kaasoo go'do oo mar hore hibadaada aa heshid, in muxuu ahay haddana aad baratidood waxbarasho kugu filan aad ka heshid, haddana lagu support gareeyo, gurigii lagaa riixo, lagu yidhaaho wixii aad baratay banaanka geey. Taasaa fududaysa marka uu ijecleysiisay inaan muxuu ahay ka hadlo. Su-aasha shanaad, cajalooyinkan way dheeraan weyiin, raali noqda. Cajalada videogu dheeraanaya, sababtoo markastana waxaa lagu yaqaanaa ballanqaad ah cajaladii walaalayaalow ma soo dheereynaya. Inkastoo maanta aan ku talagalay inay 20 daqiiq ka yaraato, waa rajeyna inay noqoto insha Allah. Su-aashaan kusoo gabagabeyn doonaa, maadaama su-aalihii kale ay yihiin su-aalo shaksiyan ah, walaalahaas si aan uga gaarsiiyo iyagana aan ugu jawaabo, maadaama beri aan muxuu ahay maalin shaqo iyo maalin iskuul ay tahay haddii laa yiraaho. Su-aashan shanaad walaalkan wuxuu isoo warsaday: "Naciimoy, ma nooga soo hadli kartaa taariikh nololeedkaada, maalintii Naciima lagu yiri ilaa maanta?" Waa su-aal aada cajiib u ah, way dheeraanaysaa su-aashan taariikh nololeedkayga walaalkan isoo warsaday. Insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa maalmaha maalinta Axadda ah oo aniga aan kasoo hadli doono familiga oo aan ugu talagalay maalintaas Axadda ah wax ka ogaada Naciimo ah. Maalmahaasaan kusoo dari doonaa insha Allah. Kolley isbuucyadan u horeeyo ma ahaan doonaan, maxaa yeele waxa isbuucyada u horeeya aan sii sameyn lahaa horaan usii diyaarsadoon, qorsheeyoon, kalendarkayga ku qoray. Axadda iisoo socoto waxa iigu qoran, tan ku xigta waxa ku qoran, tan kusii xigta waxa ku qoran. Insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo way qorsheysan yihiin, laakiin su-aashan meel ayaan ku qoranaa. Waa insha Allah waa mid ay bulshada Soomaaliyeed dhan ay u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan. Waatuma Naciima? Waana kasoo hadli doonaa insha Allah, laakiin waqtigeeda waxaan jeclahay in muxuu ahay aan gaarno oon xoogaa sii duruqno si walaalihii kalena ay usoo bataan. La wadaaga walaalaha kaleento si iyo ay u yimaadiin channelkan ugu soo xirmaan. Halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Walaalahaygii dhammaan aada idinku mahadcelinaa. Mahadcelintu waa muhiim. Anigana mar walba kama zuulayo inaan idin iraaho waa ku mahadsantihiin in aad videogayga daawanaysaan, markaad daawataanna aad sii share garaynaysaan, aada la qaybsanaysaan ummadda kale. Ku dhiirigeliya walaalaha kale inay channelkan subscribe ay yiraahiin say mar walba uga mid noqdaan familkan isku xiran, haddana isdhageysanayo, ismaqlayo, wanaagana qaybsanayo. Waxaan mar walba kusoo gabagabeyn jirnay halkudhigeeni ahaa, ilan barnaamijkeena wuxuu leeyahay halkudhig, sida channelkeenaba uu u leeyahay magac oo ah channelka magaciisa Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Halkudhigeenana waa maxay? Muxuu ahaay mar walba aan kusoo gabagabeyno? Ku noolow nolosha aada doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.